Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay ka qaybgalka shirka lagu wado labada bishan inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya. Ka qaybgalka shirkan oo madaxda qaranku si weyn ay uga arrinsadeen ayay ugu dambeyn go'aan ka qaateen inay ka qayb galaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa isku raacay inay shirkan ka qayb galaan, kaas oo Garowe ka furmaya labada bishan May oo ku beegan berito Khamiisa. Wafdi hordhac ah madaxda qaranka oo isugu jira wasiiro iyo howlwadeenno ayaa la qorsheeyey Garowe inay sii gaaraan, waxaana sidoo kale la filayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu beri gelinka dambe inay halkaasi gaaraan si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Garowe. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo la taliyayaashooda ayaa la tashiyo ka lahaa saacadihii lasoo dhaafay ka qaybgalka shirka iyo qorshayaasha ay markaasi la tegayaan, waxaana la go'aamiyey in dowladda federaalku qorshe cad ay la tagta shirkaasi, kaas oo ugu muhiimsan yahay doorashooyinka dalka ka dhacaysa sanadda 2020-ka ilaa horaanta 2021-ka. Shirka Garowe oo horaantii toddobaadkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirkan si ay korjoogto uga noqdaan arrimaha looga hadlayo, islamarkaana meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed, midda amni ee dalka, geedi socodka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo sanadkii ugu dambeeyaba khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey. Hase ahaatee, waxaa markii hore jiray cadaadis beesha caalamku ay ku saarayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu inay shir isugu yimaadaan, kadib markii uu baaqday shirar dhowra oo madaxweynuhu maamul goboleedyada uu ku casuumay. Mas'uuliyiinta Villa Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray ka qaybgalka shirkan, iyagoo haddii ay ka baaqdaan u arkay in mas'uuliyiinta maamul goboleedyadu ay ku dhawaaqi karaan isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka, kaas oo mar kale culays ku noqon kara Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo dhowr jeer shir wadatashiya waxa uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Ha yeeshee, shirarkaasi ma noqon kuwo miro dhalo, waa ay baaqdeen, iyadoo maamuladu ay ka cudur daarteen, qaarkoodna shuruudo adag ay ku xidheen. Ha yeeshee, ka qaybgalka shirkani madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey ee madaxda qaranku ay ka qaybgalayaan ayaa siyaasad ahaan waxa uu muuqdaa mid maamul goboleedyadu dowladda federaalka ay kaga guulaysan karaan. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qabsoomidda shirkaasi wakhtiga loogu talagalay ee labada bishan. Warar goordhowna soo gaaray waxa ay tilmaameen suurtagalnimada in shirkaas uu dib u dhaco ilaa 5ta bishan May. Warkan oo weli si rasmi aan loo xaqiijin waxa uu tibaaxayaa madaxda dowladda federaalku inay codsadeen ilaa 5ta bishan in dib loo dhigo shirka si markaasi qodobo diyaarsan ay ula soo shir tagaan. Qabsoomidda shirka ayay ballantu ahayd in labada bisha May oo berri ku beegan uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ha yeeshee, lama ogo warkan gadaal ka soo baxay dartiis shirku inuu dib u dhici doono. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay maalinta shaqaalaha adduunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed waxa uu hambaliyey dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maskax iyo muruqba geliyey dib u dhiska iyo horumarka dalkeena, sida uu yidhi. Waxaan xasuusannahay dadaalkii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xurnimadoonka iyo aas-aaskii qarannimadeenna. Inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyeen duruufo adag sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxa ay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeeg, iyaga oo fashiliyey yoolka argagixisada Shabaab ee ku aadanaa kala dhantaalidda rajada iyo yadadiilada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi war ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka tacsiyadeynayaa waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed Ee maskaxdooda iyo muruqooda iyagoo ugu adeegaya dalkooda iyo dadkooda ku naf waayey falalkii argagixisadu ay soo maleegeen. Dowladdu waxay xoogga saartay dhammaystirka sharciga shaqaalaha oo xaqiijinaya inay ku shaqeeyaan xuquuq dhammaystiran iyo deegaan shaqo oo fayow. Sidoo kale waxaan mudnaanta siinay kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraad ku filan noloshooda, taas oo aan uga gol leenahay yareynta shaqo la'aanta ka jirta dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan dardar gelin doonaa dadaalka ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka si aan u adkeyno xuquuqda shaqaalaha, horumarinta iyo wadajirka ummaddeena, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo oo maanta ka hadlaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa muddo kadib kasoo dhex muuqday shir ka dhan ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo lagu bartay door weyn inuu ka ciyaaro ololaha siyaasadeed, ayaa markii ugu horreysay muddo kadib waxa uu kasoo dhex muuqday shir lagu mucaaradayo dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilkiisa ku waayay cadaadis madaxtooyada Soomaaliya ay ku saartay doorashadii Koonfur Galbeed, markaas oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka, sidoo kalena musharaxnimadiisa uu ka tanaasulay. Tan iyo markaas laguma arag saaxadda siyaasadda Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse kulan xalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu kasoo dhex muuqday Shariifku, isagoo markaasi la kulmay siyaasiyiin si weyn u mucaaradsan dowladda federaalka. Siyaasiyiinta mucaaradka dowladda uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku sugan Nairobi, sidoo kalena ay qayb ka hayeen xubno ka tirsan labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ayuu la kulmay Shariifku, waxaana uu kala hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo kaalinta ay ku yeelan karaan, isagoo goobta ka sheegay dowladda federaalku amniga iyo siyaasaddeenu ku fashilantay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay inay dalka ka badbaadiyaan dibadhac uu sheegay inuu iminka ku socdo. Kulamada siyaasadeed ee ka dhanka dowladda federaalka ayaa sii kordhaya, waxaana ku biiritaankiisa Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noqonayaa mid cadaadis hor leh Villa Soomaaliya ay kala kulanto. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordhinayso shaqo abuurka ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sadiiq Warfaa, oo dhowaan xilkan loo magacaabay, waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay qorsheynayaan ilaa dhammaadka sanadkan 2019-ka inay abuuraan in ka badan 90,000 oo shaqo abuura, kuwaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay wasaaraddu qorshayaal dhowra oo shaqo abuura inay dejisay, dhowaana fulinteeda ay geli doonaan.
Arrimaha naga quseeya annaga oo aan wasaarad ahaan xoog saarayna waxaa ka mid ah kolley qorshaha sanadkan waxaa u qorshaysan waxay tahay wasaaradda ilaa iyo 90,000 oo shaqaa in 2019-ka in la abuuro, iyo barnaamijka siyaasadda shaqada ee dalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo in sahan oo labor force survey, sahan yaa shaqeeya, yaa shaqaale ah, oo aan bilaabayno bisha May inaan qabanno insha Allahu tacaala, oo macnaha la ogaado xogta rasmiga ah oo shaqaalaha, sahanka shaqaalaha Soomaaliyeed la ogaaday, yaa horta shaqeeya, yaa shaqaalaha, yaa discourage worker, yaa jaamacadaha ku jira. Marka taa in loo galo. Iyo midda kale oo Aweys uu ka hadlo, runtii annagana aada noo taabanaysa, oo ah inaan dib usoo nooleyno xarumaha xirfadaha dalka, oo ugu horeysa industrial vocational technical centerska inaan dib loo soo nooleeyo. Marka qorshahaas ballaaran ayaa na dul yaala. Arrimaha naga quseeya annaga oo aan wasaarad ahaan xoog saarayna waxaa ka mid ah kolley qorshaha sanadkan waxaa u qorshaysan waxay tahay wasaaradda ilaa iyo 90,000 oo shaqaa in 2019-ka in la abuuro, iyo barnaamijka siyaasadda shaqada ee dalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo in sahan oo labor force survey, sahan yaa shaqeeya, yaa shaqaale ah, oo aan bilaabayno bisha May inaan qabanno insha Allahu tacaala, oo macnaha la ogaado xogta rasmiga ah oo shaqaalaha, sahanka shaqaalaha Soomaaliyeed la ogaaday, yaa horta shaqeeya, yaa shaqaalaha, yaa discourage worker, yaa jaamacadaha ku jira. Marka taa in loo galo. Iyo midda kale oo Aweys uu ka hadlo, runtii annagana aada noo taabanaysa, oo ah inaan dib usoo nooleyno xarumaha xirfadaha dalka, oo ugu horeysa industrial vocational technical centerska inaan dib loo soo nooleeyo. Marka qorshahaas ballaaran ayaa na dul yaala.
11-kii bishii Nofembar ee 2018-kii ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay xukun dil ah ku riday eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Taaliil ina Caloolgeel, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ay soo qaateen qareenno kala duwan, kuwaasoo eedeysanaha sheegay in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay ku riddo xukun dil ah, islamarkaana aan loo hayn cadeymo ku filan. Muran badan oo ka dhasha kadib waxaa suurto gashay in loo soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Inkastoo kiiskan uu muran badan ka dhex abuuray bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee u kala qaybsan maamulada Galmudug iyo Puntland, haddana Cabdirasaaq xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku wadeen baaritaano kala duwan si loo eego xukunka dilka ah ee ay ku rideen maxkamadaha maamulka Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa safar ku bixiyey deegaano dhowr ah oo lagu soo eedeeyey ninkan inuu falalkaas ka geysta, oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale xafiisku uu tegay goobo muhiim ah oo lagu talagalay in ay joogaan dadkii horey u sheegay inay markhaati ka yihiin dilalkii iyo dhibaatooyinkii uu geystay Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgeel. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 2 isbuuc waxa ay sheegtay inay waday baaritaano kala duwan, iyadoo saddex jeer oo kala duwan oo kala ahaa 6-dii bisha, 13-kii iyo 27-dii bishiina soo dhaaftay lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Taaliil in Caloolgeel. Muddo 21 cisho ah oo maxkamadda sare kiiskan ay ku dhex jirtay, waxaa guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku bixiyeen dadaal fara badan hubinta eedda argagixisnimada ee lagu soo eedeeyey Cabdirasaaq. 5 cisho kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aan ka gaartay kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil in Caloolgeel, waxaana maxkamadda sare ay amartay in si deg dega xabsiga looga sii daayo haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Waxa ay sidoo kale amartay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay amartay in ciidamada qalabka sida ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Cabdirasaaq muddo ku dhow 5 sano, iyadoo toddobaadkiiba hal mar laga rabo inuu iska soo diiwaan geliyo xarunta ciidanka booliiska ee dambibaarista ee lagu magacaabo CID da. Kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgeel ayaa soo jiitamayay tan iyo dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii.